Mashruuca dhanka biyogelinta ah oo hay-adda maxalliga ah ee SRO ay ka waday Buuhoodle ayaa waxaa lagu guulaystay in qaybo ka mid a biyaha lasoo gaarsiiyo gudaha magaalada Buuhoodle. Cali Dhegjar ayaa faahfaahintan inooga diyaariyey.
Iyadoo ay dhowaan ahayd markii magaalada Buuhoodle laga bilaabay qorshe lagu biyogelinayo magaalada Buuhoodle oo ay waday hay-adda maxalliga SRO, islamarkaana ay fulinaysay hay-adda caalamiga ee UNICEF, ayaa mashruucaasi haatan waxa uu marayaa meel aada u wanaagsan. Waxaa la dayactiray labada ceelriig ee ku yaala magaalada Buuhoodle, iyadoo ceelashaasi la geliyey bamam casriya oo biyaha soo gaadhsiin doona taangiga weyn ee magaalada Buuhoodle. Waxaana mashruucan iminka meesha uu marayo Somali Channel si wada jir uga warbixiyey dharaktarka guud ee hay-adda maxalliga SRO, Doctor Cabdirashiid Jaamac Biixi, iyo madaxa SRO gobolka Cayn, Injineer Faarax Xaaji Cabdi.
Maalgelisay labadii ceel ee Buuhoodle, ceelkii koowaad iyo ceelkii labaad, iyo dararkii iyo taangigii ceelka koowaad ee xoolaha iyo dhaamanka iyo dadkuba ay ka cabi jireen. Waxaynu qalabaynay ceelkii labaad ee Buuhoodle oo aynu soo gelinay qalabkii gudaha. Waxaynu soo dhignay qasabadihii biyogelinta ee magaalada oo maanta aynu tijaabadoodii ku qaadnay taangiga sida biyuhu u fuulayaan iyo sida marka ay ceelka ka soo baxaan dhaqsaha ay ku soo gaadhayaan iyo xawliga ay leeyihiinba, iyo xaddi ahaan biyahaasi inay yihiin biyo yacni wax tari kara ayaynu soo gaadhnay. Alxamdulilah, Ilaahay intaaba waa inagu guuleeyey. Haddana waxaa inoo hadhay uun taangigan oo la dhammaystiro iyo biyihii oo laga daadejiyo oo loo qaybiyo magaaladii. Waxaa inoo dhisan ilaa 8 kaalin biyood oo magaalada dhexdeeda ah oo biyaha laga qaadan doono. Waxaana inoogu sii xigi doonta heer magaalada ay qof waliba qasabadaha gashado guryahooda oo dadku biyaha si joogta ah ay u isticmaalaan. Mashruucan oo ay maalgelisay hay-adda UNICEF waxaa fuliyey ururka samafalka waddaniga ah ee SRO.
Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa mashruucii biyaha ee inoogu horreeyey ee ku naajix noqday, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqaa oo qofkii arkaaba ama ka caba ama u arkaaba uu Ilaahay ugu mahadnaqo. Biyuhu waa waxa weeye, waa ogsoontiin lafdhabarta dadka weeye. Arrinkaasina waa gebagebo ku jira. Tuumbadii oo magaalada dhex mari doonto, sidii aanu shalayba idiin sheeginay markii tijaabadii ceelka la waday, waxaan dadka ka rajaynaynaa mar labaad iyadoo dhaqso u bilaabmi doonto magaalada dhexdiisa in tuumbooyinkii ay soo dhex maraan, in aad loo dadka waxa weeye loo tixgeliyo oo waxa weeye loo sahlo dhulka ay marayaan iyo dhulka ay ka gudbayaan oo la ilaaliyo.
Cismaan Iscaal Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.